الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkaynu ka hadlaynaa ee golaha hor yaallaa waa xeerka ciidanka dastuurku u bixiya ciidanka qaranka ee ku xusan qodobka 23aad mabaadidiisu ay ku maxaa ka siiya qaar kala furan malaha. Xeerkaynu ka hadlaynaa waa xeerka ku xusan qodobka 23aad ee dastuurka qaranka ciidanka ku xusan weeye. Runtii inkastoo dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan ay tahay in loo bixiyo ciidamada qaranka la yidhaahdo oo ay ciidamo qaran yihiin, dee ka asluubta iyo ciidanka booliska dhammaantood waa ciidamo qaran, laakiin dastuurku berigii waxuu xusay ciidanka qaranka, ciidankan uu bixiyey waa that's why bay ciidamadu u qaateen ca iyo qa u qaateen. Marka mustaqbalka haddii la yidhaahdo, anigu marka hore waxaan rabaa in magaca ciidankaasi loo bedelo ciidanka difaaca dalka, si taarikadooduna isku bedesho oo aanay magacii guuda ciidamada keligoodu qaadanin oo loo bixiyo CDD uu noqdo taarikada iyo maadaragta magaca ay qaadan doonaan. Mudane guddoomiye, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama anigu aan u bixiyey ciidanka difaaca dalku waa ciidan muhiim u ah dal kasta oo dunida ka jira. Sidaa darteed marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa curinta xeerkan oo aan u arkay inuu yahay mid muhiima, isla markaana uu muhiim u yahay dhismaha hay-ad ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan guud ahaan hay-adaha astaanta waa jiritaanka dowladeed, waayo haddii aan ciidan jirin dowladii ma jirto. Innagoo ogsoon waxaynu ka dhaxalnay maqnaashaha xeerka ciidanka difaaca dalka ama ciidanka qaranka, isla markaana aynu markhaati ka nahay xaaladaha uu maanta ku sugan yahay ciidankeennu, oo anigu aan qabo in xeer la'aantu ay ciidankeenna maad aragtay, waayo intii uu dadku ku kala baxayey fikirka iyo aragtida dee qof uun muddo dheer buuba ciidanku uu ku jiray oo ku sabray oo uu ciidanku ahaa baan anugu qabaa. Maantana macnaha waxa ciidankeenna maad aragtay aynu ognahay ee uu ku dhex jiraa waxay keenaysaa xeerlaan baa keentay. Sidaa darteed inuu xeerkan xilligan yimaado aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Sidoo kale soo jeedintii mudanayaashu ay qabeen ee ahayd war bal horta guddi gaara oo facts finder ha loo diro ciidankii, xeerkan dhismihiisa wax weynu bay ka tari lahayd oo contribution fiican oo marka la waraysto saraakiisha, jananada, saraakiil xigeennada iyo dablida, wixii ka soo baxay outcome halkan inta lala yimaado uunbaa lagaga jawaabi lahaa, because xeerku wuxuu ka jawaabaa uu habeeyaa nolosha iyo maad aragtay habka wadajirka iyo wada shaqaynta unbuu habeeyaa. Wax la sharaysto oo la yidhahdo isma waafaqsanana maba aha. Waanan qabaa in maad aragtay sidaa laysku waafajiyo oo ceeb bay golaha ku tahay isagoo xaaladda intaa leegi dal ka dhacday inaan golahani aanu, maadaama uu gole amniga siyaasadda sida qodobka 38aad ku xusan golahana waajibaadkiisa ay ka mid yihiin kuwaasi ay ka mid yihiin, inuu uu xeerkii ciidanka ka hadalna iyadoo xaaladdaa weyn ay dhacday inagoonan xog ka hayninna, iyadana ceeb bay nagu tahay. Laakiin dee haddii maad aragtay ragga inta badani ay dee halkaa qaniinin, dee waynu iska dul qaadanaynaa aragtidaasi. Waxayna u muuqataa mid maad aragtay mawaqaca ku salaysan lamaha. Intaanan u gudagelin doodayda, waxaa soo jeedinayaa marka ugu horreysa in xeerkan la siiyo wakti, marka inagoo ka duulayna oo eegayna muhiimadda uu leeyahay, isla markaana aan la fooleeryin, maadaama la dhisayo oo xeer loo samaynayo hay-ad 32 sannadood bilaa xeer ahayd, isla markaana maanta waaqicaad waaweyn ku sugan oo guddiga gaarkee markii hore loo saaray go'aan gole oo guddidu intay soo jeedisay halkaa xeerkaa ka akhriday looguma saarin guddoomiye. Guddigii soo jeedisay markay soo jeediyeen, amarka guddoomiye ku-xigeenka oo keliyaata oo xafiiskiisa fadhiyey ayaa loogu saaray ad hoc committee-ga. Run ahaanna shay kasta oo golaha hortiisa laga jeedinin oo goloweynahoo fadhiya aan laga amrin oo aan laysku raacinin, wax jiritaanoo qaanuuna oo uu leeyahay ma jiro. Xeerashana maamul dee cidi awood kuma siiso, awoodsiin maamul iskuma awoodsiiyo. Sidaa darteed ad hoc committee buu soo maray, laguma hor joogsan karo in loo saaro guddi kale oo dib xeerkan usoo eegta.
Sidoo kale waxaan xeer ka rabaa inaan ka hadlo anigoo ka duulayo qodobka 26aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 0121, mabaadida la xidhiidha ciidanka qaranka. Markaan akhriye qabyo qoraalka xeerka ay soo gudbisay guddida, islamarkaana aan ogsoonahay muhiimadda uu leeyahay xeerkani, waxaan golaha la wadaagayaa doodayda ku saabsan bal inuu xeerkan u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay inaan si guud idinku soo koobo qaybaha aan rabo inuu xeerkani uu ka jawaabo ee doodayda saldhigga u ah, qaybahaas oo aan doonayo inuu xeerkani koobsado islamarkaana uu si faahfaahsan uga hadlo. Waxaana kala yihiin sida soo socota. Horta xeerku markaad xeerka la geliyo, inagu dee xeerka ciidanka qaranka la soo saaro, waa in hordhac ay ku qornaato oo qofka dee aan Somalilanderka ahayn ama dee ajaanibkii markuu saa warko, waa in horta marka ugu horreysa uu taariikhdii iyo sooyaalkii ciidanka qaranka waa inay ku qornaato. Xeerasha adduunyado dhanna saasay ugu qorantay oo iyadoo kooban, waa taariikh ballaadhan, laakiin waa in iyadoo kooban fayska koowaad uu qofku akhriyo ciidankan waa kee, goormaa la asaasay, siduu yahay, wakaa. Waa inuu taariikhdaas historygaasi ay ku qornaato oo halkaa anagu aan rabo in saa looga duulo. Magaca xeerka waa anigii sheegayo, xeerku dee wuxuu ku fiican yahay inuu waafaqsanaaduna magaca ciidamadoo dhan qaadanoo ciidanka difaaca dalka loo bixiyo. Xeerku wuxuu ka hadlaya astaanta aan akhriyey guddigu soo saartay, laakiin dariiska ciidanka kama hadlin. Dariiskaasina waa inuu dariis hoobsooc leh oo la yaqaano uu noqdo dariiskaasina. Ciidankeennu waa ciidamadeennu si guudba maaragtay miisaaniyadda ugu badan oo 38% ku dhow ayay qaataan. Sababta ciidankeenna maanta aan xitaa qaarkood saraakiisha ama dadka xukumaa u aqoonin, ciidankeennu kayd male, diiwaan male, diiwaan ma laha oo la yaqaano. Waa inuu fayl yeesho askarigu, oo faylkaasi waa inuu account leeyahay lacag loogu shubo, waa inuu leeyahay. Dagaalku bilaab ayaa la baafinayay oo la awalkii horena waa la kala qarsan jiray ciidanka oo meel laga qoroba maanaan aqoon. That's why waxa keentay dastuurku wuxuu leeyahay qodob farqadda, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranku, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu muhiim u yahay waa inuu ka koobsanaadaa dhammaan deegaanada Somaliland. Laakiin waxaynu xog ku haynaayoo lagama taabtaanoo biyo kama dhibcaan ah in ciidanka qaranku deegaano gaara u buuxsamay. Sababtaasi waxa weeye inaan qaabka loo qaadanaya aanay caddayn. Sidaa darteed waa inay xeerkan ku caddaato, xeerkan waa inay ku caddaato si ay u miisaanaadaan. Sababta keenaysa inuu dheeliyo dastuurkii baan ka hor nimidnay oo deegaano gaaraan ka fuur yeelnay, maadaama qarsoodi iyo nidaam rag gaari ay qoranayaan uu ku qoran yahay. Taasina waxay keeni doontaa inuu hadhow siyaasadda saameeyo oo nin cadhooday ciidan uu si gaara u qortay uu dagaal ku dagaal ciidanka dalka ku dagaalgeliyo oo balanskii uu meesha ka baxo. Qodobkaasi shaqa qoristuna waa muhiim xeerkan inuu aad uga hadlo. Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu dayn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn, bangiga dulsaara ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa. Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba. Nidaam xisaabeed cad uu lahaadabay ahayd oo ay xitaa deyn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan, because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kaala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% ka badan lacagtaasi ciidankan aynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqato. Oo haddaad aragto wejiyadooda iyo dhibaatada haysata waad aragteen in maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato, waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar uu leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidanaynu ka dhignay oo Abubakar leeyahay lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free. Waxa weeyaan askariga nolol ku fiican marka maaliyadooda la hagaajiyo, xisaabtooda la hagaajiyo, lacag ku filan buu heli. Lacagtiisaasuu ku iibsan waxbarashadu rabo, lacagtiisaasuu ku iibsan caafimaadku rabo, hadday lacag noqoto dee sida ay dee inagu iyo mas'uuliyiinta kaleba u iibsadaan. Xeerkani waa inuu si cad uga hadlo nidaamka darajo bixinta iyo dalacsiinta. Lama yaqaano wax lagu dalacsiiye ciidamadeenna.
Wax lagu kala xulo lama yaqaano. Waxaa jira saraakiil, rag baa jira dagaal galay oo hub soo furtay baa jiro oo tallaabo way sameeyey. Nina garanayo halkana saaxiibnayo darajoob sameeyey, waa laga musuq maasuqay, la dallacsiiyeedo isaga la siiyo, lama dallacsiinin. Saraakiisheennu qaabka u kala dallacda lama yaqaano, sababtoo ah waxaanu ognahay rag u qalmay inay janaana noqdaan oo ilaa maanta gaashaanle iyo saddex digla fadhiya, iyo kuwa aanu qalmin oo major general iyo gaas iyo sarreeye gaas iyo wax ka sarreeya maraya. Arrinkaasi faylaantana keentay iyo xeerlaanta keentay. Markuu askariga waa in la yaqaano, markuu darajada 1 2 3 4 5 markuu shuruudaha buuxiyo ayuu gaashaanle u dallacaya. Markuu intaa buuxiyo ayuu dallacaya gaashaanle dhexe, markuu darajaadaa yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerkani waa inuu nidaamyo ka jawaabo. Ciidankeennu 60% ka badani waa howlgab bay ku jiraan. Iyagana dulmi bay ku tahay ninka askariga ee 60 jirka ah ama 65 jirka ah ee macaanka qaba ama indhaha wax ka qabin, waxba arkeen, inuu ciidan inoo noqdo. Innagana waan ku dambaabaynaa, iyagana dembi bay ku tahay. Aakhriya adduunyana lagu qabsanaya. Adduunyada ciidanka militariga la idhaayo xarumaha ku jira kaydku, boolisku wuu shaqayn karaayo, wuu iska socon karaa. Waad arki niman gaboobay oo boolis oo xafiisa fadhiya dunida waad arki kartaa. Askariga militariga cimrigiisu 17 jir buu ka soo bilaabmaa, ama innaga sida shareecada islaamku qabto 15kuu dee ku qaangaadha. Qofka islaamka iyo caaqilka ee baaliqii waa inuu 15 ka bilaabmo, waa inuu ku dhammaado, maxaa la yidhahdaa, 49 ama 45 jir. Maadaama nolol liidata oon dheelitir lehna ku noolnahay oo innaga dhammaanba aynu 60-ka iyo wixii ku dhow ku dhimanno, waxay la tahay inaynu 40 ama 45 askariga militarigu ku retire garoobo. Arrinta kale ee maad aragtay baadilka ugu weyne ka jira waxa weeye meesha la yidhaha ruqsaynta iyo anshaxmarinta ciidanka. Nin baa go'aankiisa iyo rabitaankiisa askari ku anshax marinaya ama ku rusqaynaya. Iminkay nala joogaan qof uu taliye gobol, taliye aag, taliye guuto, taliye urur uu iska odhanaya waa lagu rusqeeyey. Oo adigu maadaa yaa ku siiyey awoodda? Adiga yaa ku siiyey? Ma maxkamad baa tahay? Ma institution baa tahay? Yaa siiye darajadaas? Sababta ciidankeennu isku dulmay ee uu isku aamini laayahay waxa weeye qodobadaasaa ka mid ah, uu nin awooddiisa gaarkaa u adeegsanayo inuu askar ku rusqeeyo, uu ku rusqeeyo rabitaankiisa, kuna anshax mariyo doonistiisa oo keliyaata, sidii uu marka horeba doonistiisa iyo rabitaankiisa ugu soo qortay. Qodobkaana waxaa rabaa xeerkan inuu si cad oo kaleera uga hadlo oo aan muhmal lahayn. Xaqsiinta iyo howlgalka ciidanka si laysku xaqsiiyaba lama yaqaano. Xaqsiintu waxay ka bilaabmi biladgeesi, dallacsiin, maxaa la yidhahdaa, dayactir, daaweyn, daryeel, waxaasoo dhan bay xaqsiinta oo imanaysaa. Siduu ciidanku u sameeya lama yaqaano. Xaq anu waxba dee waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa wax danteenne. Dhakhtarka ciidanka militariga ee 32 jira ee lacagta intaa lee ku baxdeen dhakhtar lahayn ka war, meel gaar la dhigay, shacabka lasoo dhex dhigayo. Shacabkii halkan dhakhtarka Hargeysa la dhigay buuxaa, waa ceeb weeye. Waxaan kari weyn oo lacagta laga dayactiri kari waaye dhakhtarkii militariga ee weynaaye ka dhisnaa Berbera oo gaar u noqon lahaa oo sharaftooda ku dhowrsanaan lahayd oo dadnimadooda ku dhowrsanaan lahayd oo u arki lahaayeen rag la keelgaraynayo oo la hagaajinayo arki lahaayeen. Sidaa darteed xeerkani waa inuu isna ka hadlo dhakhaatiirta militariga meelaha lagu daweynayo iyo qaabka loo daweynayo. Xeerkanna waa inuu ka hadlo nidaamka difaaca iyo howlgallada ciidanka. Jahwareer baa jira iminka, kor halkaa ku tax tegi maayo, laakiin waxa laysku khilaafay sida anigu aan fahansanahay, inagu de korkaan ka wadaynaaye, nidaamka difaaca iyo howlgelinta ciidanka waa inuu xeer sheego goormaa ciidanka la howlgelinaya, difaacu nooqu noconaya, amarka yaa bixinaya, yaa dhigaya, maxaa la yidhahdaa, shaxda ciidanka iyo sida loo dhigayo, yaa awoodula inuu dhigo, ciidamadu waaxyeebay ku kala takhasuseen. Waa inay nidaamkan ay ku caddaato difaaca iyo howlgelinta ciidanka ku caddaato. Haddii askari loo tababaray inuu saadka ciidanka qaybiyo la yidhaahdo qorshaha ciidan ku dagaalgelaya dhig, dee adeer ciidankiina waa jabisay, dalkiina waa jabisay, waa khalad dee, waa khalad. Haddaad ciidan gaadiidka loo soo tababaro, injineernimo lasoo baray ama dhismaha askari aad askarnimo u qaadato, ciidanka hogaami ama operation hogaami tiraahdo, dee waa khalad. Haddaad midaad suuqa ka soo qabatay intaad keentaad tiraahdo intuu direeska xidho maalinta dambe darajees kaga tasho tiraahdo ciidan ii tababar, dee kuu tababari kari maayo oo xirfadeedii aqoonteedii male. Arrinkaasina waa qodob labaad in halkaa in la dul istaago. Qaabka xulashada hoggaanka ciidanka. Adduunyada waddan dimuqraadiya baynu nahay innagu. Ciidankeennu ma noqon karo ciidan nature ahaan u dhisan sida wadamadii dictatorka aydan ka gonay dowladdii Soomaaliya oo kale. Nature ahaan kaasuu dhisan yahay. Nature ahaan waa inay wax ka bedelnaa halkaa. Ciidan waddan dimuqraadiya oo dastuurkaa leh, sida dastuurku sheegay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxa intaa u dheer, marka loo baahdo howlgallada ciidanka, ciidanka qaranku waxa uu u hoggaansamayaa buu yidhi dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markuu leeyahay dastuurku waa dal dimuqraadi oo dastuur dhaqayaanu nahay. Sidaa darteed nidaamka uu ciidankeennu u dhismayo uu ka duwan yahay waddamada kale. Waa inay caddaato ciidanku xarumihiisa, halkuu ka howlgelayo, shaqooyinkiisa gudaha marka looga baahanaya waa markee. Haddii maalin walba nin dalli intuu ciidanka iska soo kaxeeyo uu shacabkiisa geliyo, waxay noqonaysaa uun in dembi looga dhaadhaco. Adduunyada ciidamada militarigu mar keliya soo galaan waddanka gudihiisu, ama hadday masiiba dhacdo taakulayn samaynayaan, ama haddii ay state safety samaynayaan. State safety waxaa la yidhahdaa marka dad soo goostaan xadhkaha ee booliska jiidhaan, ee community police soo jiidhaan, ee xarunta baarlamaanka la qabsado, ee madaxtooyadii la qabsadaa, state safety la sameeyaayo inay statekii safe gareeyaan bay sameeyaan si aan kala dambayntii maamulku u nabin. Taasina cidna ma caawiyaan, xisbina ma caawiyaan, cidna ma garab istaagaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay xeerkan inuu halka caddeeyo qaabka xulashada hoggaanku, inuu nin iska keensado intuu waxay ku dhacday mararka qaar waxay sahashaaba kuwa madaxda baan intaa uga digaya madaxda inay keento inuu yimaado waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Afrikada Galbeed imika socday, muxuu ahaayeen, xukun military. Askari baad ka soo qaadaysaa dablaha. Waxay ku dhacday Maxamed Mursi, madaxweyne wanaagsanaayo, ninka Siisi buu ka soo qaaday isagoo ayuu iska keensaday, isagoon hayrarsiga ciidanka iyo hoggaanka guud ee ciidanka aan soo gelin, oo nin la hubo la bartay aan ahayn buu iska soo qaaday. Dhab subaxii dambe oo kii ku rogayba isagee godka madow ku rida, aakhirkiina dilay. Haddii la nidaam loo dejin waayo qaabka hoggaanka ciidanku ku imanayo iyo eriyadu ka imanayo iyo qualificationka dadka imanaya, intee leeg buu ciidanka ku jiray, halkaana haddaan la caddaynin, khatar buuba dalka gelin karaayo dimuqraasiyationka iyo dowlad wanaagii iyo waxoo dhan buu ka saari karaa ciidanku, waabuu nagu durdurin karaa. Okay, xeerkan waa inuu ka hadlo agabka iyo saanadda ciidanka. Agabka iyo saanadda ciidanku waa muhiim weeye. Tiradooda, faylashay kala leeyihiin, guutooyinku waxay kala hayaan. Iminka waxyaabaha dhacay maalintii dhowtolo waxa ka mid aad ugu talax tagi mayne inaan la kala garanayn ba halkay kala joogaan hubka iyo artilleriga iyo halkay joogaan kaydkooga intuu tiradu halkay kala joogay, guuta maxay guuta iblaayo miseysay. Taasi faylba male, waayo haddii lagula xisaabtami lahaa kuwii dembiyadaa galay faylkoogiiba lama hayo. Dee guutadaas imise gaadhi bay haysay, imise maxay bayse, lama hayo. Sidaa darteed dee haddaan noqonno uun intaan wax dhisna haddana si dhib yar nooga baabadee dowlad ma noqonayna. Waa inuu faylkaana ka hadlo. Waa inuu ka hadlo xidhiidhka wasaaradda gaashaandhigga iyo waa inuu xeerkani ka hadlayo wasaaradda iyo ciidanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeegu waa inuu caddaado, waayo iminka waxaan maqlayoon daawanayey waa aragnimada de waa laga faa'iidaystaaye Soomaaliya ayaa waxa isdhex galay systemkii wasaaradda gaashaandhigga iyo militarigii. Khalkhal weyn bay ku keentay wixii difaacooga iyo dee Al-Shabaab bay la dagaalamayeen ayay ku keentay. Innagana waa inaan imika ka faa'iidaysano, inu iska caddayno roolka wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay ciidanka militariga, maadaama qodobka 23aad uu sheego, wuxuu yihi qofka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga noqonaya waa inuu qof civilian noqdo. Taasina waxa weeyaan waa meel weyn, xeerkana aad ugama hadlin xidhiidhkaasi, siday wada shaqaynayaan procedure ahaan waa inuu ka hadlo. Ciidanka kaydkaa waa inuu xeerkan ka hadlo. Yaa ciidankayda noqonaya? Waa inuu qof qualified oo tababaran oo la yaqaano uu noqdo, laakiin ciidankayda uu noqdo. Iminka inamadii shaqo qaran lagu soo tababaray, dee waxa wax la baray waa waqti kooban. Intay wax ridi karaan iyo intay dagaalami karaanba way yartahay. Mudane guddoomiye, may kuma noqonaya, waan soo wadaaye. May ii kaadi guddoomiye, dee xeer baan ka hadlayaabe, xeerkaan ka hadlayaa guddoomiye, kaadi. Marka anigoo ka duulaya mudnaanaha kala duwan, isla markaana ay tahay in la derso nuxurka looga dan leeyahay xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan garoonsaday inay ka maqan yihiin ama aanay ku filnayn faahfaahinta ka muuqata qaybaha kala duwan ee xeerkani. Haddaba mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobadaas kor ku xusan, waxaan rabaa inaan bal haddii xeerkan aan goluhu ku qanacsanayn inuu muddo kale la siiyo oo dib loo soo hagaajiyo oo laga soo dhigo, maad aragtay, xeer ballaadhan oo ka hadlaya waxa dembiyada ka dhalan kara, qaabka ciidanku wada shaqaynayo, maad aragtay, ciqaabta uu maraya askariga ku xadgudbaa shaqooyinka iyo waajibaadka laga marayo, waxaasoo dhan ay tahay. Si kooban waxaan soo jeedinaya soo jeemidaan, guddoomiye. Marka hore waa in xeerku, maad aragtay, guddi kale loo saara soo jeedinaya anugu, oo si fiican loo soo habeeyo si uu u noqdo xeer comprehensive ah oo ballaadhan oo dhammaan ka jawaab baahiyaha ciidankeenu maanta uu qabo. Sidoo kale galdaloolooyinka xeerka ka muuqday, haddaad dul istaagto xeerka ood qodob qodob u akhrido, waad arkaysaayo mabaadi'da guud oo keliya ta markaad eegto xeerka, mabaadi'da, qodobka mabaadi'da guud ee ugu horreeya xeer laga leeyahay, mabaadi'da guud markaad eegto.
Sida loo dhisay waa laba faqradood oo keliya lagu soo koobay, laba faqradood oo keliya lagu soo koobay. Mabaadi'danu waa halka uu ka bilaabmo, waxa weeyaan aasaaska wadda xeerka ee indhaha waaweyn. Qodobada kale uu xeerkani uu rabo inuuna faahfaahin inuu ka hadlay tahay wax ka mid ah: xeerku uma qaabaysna si waafaqsan habqoraalka xeerarka sida loo kala horreysiinayo qaybaha xeerka, hanaanka loo diiwaangelinayo islamarkaana loo kaydinayo xogta ciidanka. Lama soo kala horreysiyo, kala horreyntii baan ka hadlaya iminka, guddoomiye. Xeerku ma dhisayo qaab dhismeed waafaqaya si la mid ah dowladaha aynu isku dabeecadda nahay ama aynu isku mabaadiida nahay. Ma faahfaahinayo xadka adeegsiga ee loo adeegsanayo iyo xubnaha lagu dabaqayo, oo kaydka kamuu hadal oo kamuu hadlin xubno iskood isku maadaragtay xilqaami karaa jira. Xeerku ma faahfaahinayo xilka iyo waajibaadka ciidanka, ma faahfaahinayo habraaca dejinta miisaaniyadda ciidanka. Xeerku ma tilmaamayo islamarkaana ma dhisayo nidaamka loo qaabaynayo hoggaanka guud ee ciidanka, oo aan ku sheegi doono qaybta ugu dambaysa soo jeedintayda. Xeerku ma jidaynayo habraaca anshaxmarinta gafafka ciidanka ama asbaabaha loo rusqaynayo, inay la caddeeya ay muhiim tahay. Kuwaas haddaan la caddaynin xeer ma noqonayo. Xeerku maxaa la xeerku xilgudashada ciidanka ee la xidhiidha howlaha bani'aadamnimo iyo doorka uu ku yeelanayo xilliyada ay dhacaan masiibooyinku xeerku ma qaabaynin. Xeerku ma tilmaamayo sidii looga faa'iidaysan lahaa cududda ciidanka ee kaydsan. Ciidanka qaranka waxaynu u naqaanaa ciidan xerya fadhiya. Inaan 17 jiraa la geenaya xero, waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuuna noloshiisaba 50 sannadood inaanu gelin dagaal baa laga yaabaa. Adduunyadu markaa way ka faa'iidaysataa. Maxay uga faa'iidaysataa? Horumarinta dhismayaasha, biriishyada, wax soo saarka beeraha. Xeerkan waa inuu ka hadlo qaabkaana siduu ciidanku ula falgeli lahaa. Xeerku kama hadal qaybta sahanka oo ciidanka militariga muhiim u ah, siduu u dhisi lahaa kama hadal. Haddaba anigoo maanka ku haya galdaloolooyinka xeerkan ee kor ku faahfaahsan, waxaan mudane guddoomiye mudane soo jeedinayaa in curinta iyo dhammaystirka xeerkan loo xeerkan la siiyo waqti ku filan, islamarkaana akhri saddexaad la geliyo oo loo saaro komitan, in nuxurka xeerkan laga dhigo xeer ballaadhan, in laga talageliyo. Sidaas sheegtay waa laga talageliyey, laakiin khubarooyin rag ciidanka militariga ku tababaray qaar baa lasoo heergaraysan karaa, maad aragtay, rag kale oo ku takhasusay oo wacyiga ciidankana ka warhaya baa jira. Kuwaasina maxaa la yidhahdaa tale ku yeelan karaan. Gabagabadii, haddii xeerkan ay mudanayaashu ku qanacsan yihiin dib loo celiyo, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay, aadna muhiim way ugu tahay dalka. Xagga gunnadaynu ka hadalnay maalintii dhowtole, wasaaradaha la garab dhigay arrinkaa. Ciidamada guud ee dhammaanna waxay u qaateen in laga hadlayo miisaaniyaddii guud ahaan ciidanka. Actually waxaan u caddaynaya inaan xeerkan aan ka hadlayna gole hor yaalla inaanu ciidamadoo dhan ka hadlayn, ee uu ka hadlayo ciidanka qaranka, ciidanka militariga iyuu ka hadlayaa. Sidaa darteed haddii gunno laga hadlaya, aniga waxay la tahay in gunnada xeer gaara loo sameeyo oo jideeyo dhammaan, sida maaragtay xeerka madaxda sare qaranku ay u leeyihiin xeerka gunnooyinka iyo maamuuska ay u leeyihiin, in ciidamadu guud ahaanta laisku wada daro loo sameeyo xeerka gunnooyinka iyo xaqsiintooda loo sameeyo, kabacdina xeerkaasi lagu wada dhaqo. Haddii kaloon saa loo samaynayn, waa in xeerkan si gaara loo raaciyo oo uu ka hadlo dabley ilaa iyo sarreeye gaas. Waa inuu ka hadlo, caddeeyo derajada sarreeye gaas waxaasuu qaadanaya oo derajaysan, gaashaanlayaasha, saraakiisha oo xidiglayaashiya, dableyda iyo saraakiil xigeennada. Waa inuu sidaa u caddeeyo bayla tahay. Guddoomiye, inaynu degdegna ma wanaagsaneed. Lix qof baaba dooda isqoray, xeerkana shan qof baa ka dooday. Waxaan jecelahay inaad yaro samirto. Dhowr qodob baan rabaayoo faahfaahsan inaan wax ka mid aan ka tilmaamo oo gudaha xeerka u galo, waayo dee cid isqortay ma jirta. Waynu ya waa shan qof baa isqornay, bee saddex qof baadhe ya dee waan ka hadlay, waan soo wada. Qodobka koowaad ee xeerka, maad aragtay, waxaan rabaa in loo bixiyo ciidanka difaaca dalka oo qodobka la bedelo. Mabaadiida xeerka oo laba qodob ah waxaan kusoo kordhiyey saddex faqradood baan kusoo kordhiyey, oo ah mabaadiida xeerkani jidaynayo. Waxaa ka mid ah mabaadida ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waa in ciidan shareecada Islaamka ku dhaqmaan helno, inuu guto waajibkiisa si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, wadaniyad leh, islamarkaana ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. In la helo ciidan la tababaray, loo tababaray sida ugu sarraysa ee uu gudan karo xilkiisa si uu u dhowro, islamarkaana yaqaana dhowrista xuquuqda aadamaha iyo sharafta guud ee dalkeenna. Ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol khuseeya, because adoo dal shayal dee waa xeerkii Dee waa xeer, guddoomiye, waa qodobadii xeerka weeye. Qodobka mabaadi'da guud baan ka hadlaya. Dee waa mabaadi'dii guud weeye. Dee bal xeerka horta guddoomiyaha u dhibata, way ku qoran tahay. Oo u dhiib Xamso xeerka. Dee waa xeerkii mabaadi'da guud, xeerkay ku xusantahay. War dee waa u dhiib, hal akhri, hayla akhriye, hayla eega horta, u dhiib, u fur. Dee halkan maraya, dee qodobadan maraya, dee qodobka koowaad baan ka bilaabay, kii labaad, kii saddexaad, u fur, u dhib guddoomiyaha, u fur. Xeerkii baan ka hadlaya. Qodobka labaad ee xeerka, ujeedooyinka xeerka loo asaasay, markuu ka hadlayey xeerku wuxuu sheegay hal farqad buu sheegay in la helo xeer jibidaynaya qaabdhismeedka ciidanka, xilka iyo waajibaadkiisa, nidaamkiisa maamul, maaliyadeed, darajo bixin iyo xaqsiin. Laba faqradood baan kusoo kordhiyey: in la helo ciidan la diiwaan rasmi ah, isla markaana ay sugantahay tiradiisa iyo saanadiisu. Faqradda waan kusoo kordhiyey. Faqrad saddexaadna waan kusoo kordhiyo in la helo ciidan la xirfad iyo aqoon uu ku guto waajibkiisa. Labada faqradood baan kusoo kordhiyey qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xadka dabaqaadda. Xeerkan yaa lagu dabaqayaa buu xeerku ka hadlay. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa xubin kasta oo ka tirsan ciidanka. Way ku jirta, maxaa la yidhahdaa, faqraddii hore, xubin kasta oo ciidanka ugu jirta kayd ahaan. Halkaa waa halkaan ka hadlaya markii dhaweedo, waa in kaana waa lagu dhaqayaa kaydkaa, ha noqdo kayd joogtaa ama midaan joogta ahayn. Qofka faqradda saddexaad, qof kasta oo aan ka mid ahayn ciidamada balse loo qaatay inuu fuliyo howlo khuseeyo ciidanka, kaana xeerkaa waa lagu dhaqayaa. Oo mararka qaar ciidanku howlo gaara bay u xulan karaan dad gaara, kaana waa lagu dhaqayaa. Qodobka shanaad oo aan ku soo kordhiyey halkan, in dhammaan gudashada xilka iyo waajibaadka iyo saanadda ciidanka, intaana waa lagu dhaqayaa. Astaanta iyo dariiska ciidanka waaye labada qodob akhriya, guddoomiye raallow. Astaanta iyo dariiska ciidanka, astaantay ka hadleen laakiin dariiska kama hadlin. Dariiskana waxaan nidhi waa in dariiska ciidanku astaan gaara yeesha ciidanka militarigu. Shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranku, faqradda koowaad waxaan kusoo kordhiyay faqrad labaad oo la yidhahdo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Halkaas waa muhiim, very point weeye. Halkaas waxaan nidhi dacwadda aan ciqaabta ahayn ee dhinac ka yihiin xubnaha ciidanka qaranka ama hay-adda ciidanka qaranka waxaa loo raacayaa xeerka madaniga ah, waxaana ka garnaqaya maxkamadaha awoodda u leh madaniga ah. Sidaa darteed iminka askarta waxaa la yidhi dhammaantood maxkamadda militariga lala aadayaa baa la yidhi. Waa khalad. Waa in waxyaabaha kiisaska madaniga galaan waa in maxkamadaha madaniga ay ka garnaqaan. Gudoomiye, haddaad tiri kusoo gudbi qaabdhismeedka ciidanku baan ku gabagabeynaya. Axmed Oykaadi, qaabdhismeedka ciidanka qaranku wuxuu yeelanaya qaabdhismeedkan anay aragtidayda. Qofka ugu sarreeya sida caadiga ciidamada qaranka oo dhan waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa ku xiga wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, golaha sare ciidanka. Xeerkan waa inaynu ku asaasna gola sare oo ciidan oo ah komitiga guud ee ka tala bixinaya dhammaan howlaha ciidanka militariga, islamarkaana laga soo dhex magacaabi doono. Waa qodobkii u dambeeye, gudoomiye, waa dhameeye. Finally, gudoomiye, one minute, one minute, one minute, gudoomiye, one minute, gudoomiye, one minute, gudoomiye. Dee one minute hayde guud. Golaha hogaanku waa halka hogaanku imi doono. Taliska guud ay ka howlgelayaan hogaanay ka mid yihiin hogaanka howlgelinta, hogaanka howlaha ciidanka, hogaanka saadka iyo taakulaynta, hogaanka lacagta, hogaanka qorshaynta iyo tababarka, hogaanka xidhiidhka dibadda, hogaanka tiknolojiyadda, hogaanka caafimaadka, hogaanka howlgabka iyo xaqsiinta, hogaanka gaadiidka iyo farsamada. Aagaga waa inay sad waay waad mahadsanta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.